Maxkamadda gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta dil ku fulisay Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo shalay magaalada Baydhabo ku dilay marxuum Abshir Xasan Cabdiraxmaanna. Labada dhallinyarada ayaa ka wada shaqaynayay mid ka mid ah hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, balse khilaaf soo kala dhex galay la sheegay in Axmed Cabdulaahi Maxamuud uu dilay saaxiibkiis Abshir Xasan Cabdiraxmaanna.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Maxkamadda gobolka Baay oo kiiskan u fadhiistay islamarkaana maanta la horkeenay markhaatiyaal goobjoog u ahaa falkan dilka ah ayaa ugu dambeyn maxkamadda ee kiiskan ka soo saartay xukun dil toogasho ah. Isla maanta goob fagaara ah waxaa lagu toogtay Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo ah qisaasta marxuum Abshir Xasan Cabdiraxmaan, sida uu sheegay garsoorka maxkamadda gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale si deg deg ah magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed loogu toogtay goob fagaaraha dad dilal geystay muddo ku siman 24 saac, taasoo keentay in ay dilalka yaraadaan.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.